Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn warkeena ee xilligan aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Geele iyo Abiy Axmed oo fooda isdaray, Itoobiya oo loo diiday inay wax kala soo degto dekada Jabuuti, shir culus oo ka furma magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea, Geelle uu wado abaabul xoogan oo ka dhana dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba Geelle uu waday qorsho abaabul ciidan ah, kuwaasi oo laga hirgelinayo gudaha gobolka Awdal, xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan deegaanada gobolkaas. Daba halkay ku dambeyn doonaan qorshayaashan uu diyaarinayo Geelle islamarkaana ka dhanka ah dowladda Itoobiya? Warkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka qoranaysa gobolka Awdal iyo beelaha Samaroon iyo Ciise oo si toos ahi ugu biiray dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Muuse Biixi jilbaha dhulka loo dhigay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ka soconaya halkaasi iyo damaca Itoobiya oo halbacaad lagu lisay noqday, ciidamada Soomaaliya oo soo bidhaantay iyo sidoo kale qorshayaal dhowra oo togan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jira ayaanu warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa. Daawada, hadday tahay markaagii kuugu horeysay ee aad soo booqato baraheena internetka iyo RNTV, nagu soo biir oo muuqaalka noo like garay una share garay saaxiiba adiga oo kala mahsanay. Anu si anba qaadne, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa la tilmaamayaa inay fooda isdareen ra-iisul wasaaraha qariska tuurka ee dowladda Xabashida Itoobiya, gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey ay si isdabajoogahi dhinacyadu ay warbaahinta isu marinayeen hadalla aada culus, kuwaasi oo guud ahaanba xiisada dab ku sii shiday. Geelle ayaa si weyn waxa uu ugu carooday tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo uu ku sheegay in si awoodihii uu kusoo galayo biyaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Zaylac, taasi oo uu doonayo in ciidamadiisi si awoodihii ay halkaasi ku tagaan, tallaabadaasi oo lagu sheegay mid qariska tuurnimo. Geelle ayaa durbaba u jawaabay, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan loo qaateyn ahayn, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay weyn doonto dekada magaalada Jabuuti oo ay wax kala soo degto haddii ay faraha kala bixi weyso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay Geelle inay tahay qadiyad lama taabtaana, islamarkaana ay u midaysan yihiin ka Soomaaliya ahaan. Waxaana uu yidhi in guud ahaanba ay iska dhicin doonaan Itoobiya haddii ay ka joogi weyso dandaansiga gudaha Soomaaliya ay ka wado. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba dhinacyadu ay si weyn isugu fahmi waayeen. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safara ku kala bixinayay qaar ka mid a wadamada Yurub, sidoo kalena waxa uu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid a wadamada caalamka ugu tunka weyn, isagoo kala hadlayay dowladda Itoobiya iyo daandaansiga ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Geelle iyo sidoo kale Abiy Axmed ay si toosa hifuuda isku dareen, taasina waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo markaasi Geelle u qaaday dhinaca iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Geelle markan uu doonayo in uu ka dhiciyo Itoobiya Soomaaliya daandaansiga ay ku hayso, islamarkaana uu meesha ka saaro qorsho weliba markaasi ay ku doonayso inay kusoo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxayna u muuqataa markan in laga adkaanayo dowladda Itoobiya iyo daandaansiga ay ka wado biyaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn xiisadaasi hawada u gashay. Waxaana la tilmaamayaa in Geelle isaga qudhiisa uu hubeynayo beelaha degan gobolka Awdal, kuwaasi oo isaga mid ka mid yihi beelahaasi uu isaga ka dhashay, waana beesha Ciise. Waxaana uu doonayaa in uu markaasi si xooggan u hubeeyo, islamarkaana uu ku daro SSC Khaatumo oo markaasi madaxweynaheeda looga yeeray magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti, si looga dhaadhiciyo in Awdal lagu darayo SSC Khaatumo. Bogga rasmiga ihi ee ay wax ku baahiso dowladda Jabuuti ayaa lagu daawacay in SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolada SSC Khaatumo, islamarkaana waxa ay taageero xoogani u muujiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Tallaabadaasi waxay u muuqataa in Geelle dhibco siyaasadeed uu ka tirsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay foodaystareen horaantii sanadii hore. Waxaana la tilmaamayaa in markan guud ahaanba ay soo idlaanayaan waxa ku qutuma SSC Khaatumo, islamarkaana ay noqonayso maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana hoos tagta dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow lagu muransan yahay suurtagalnimada.
Lagu hooskeenayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana awood qaybsi ahaan beelaha halkaasi wadadaga ay kala didsan yihiin, islamarkaana ay suuragal ahayn in guud ahaanba aqoonsi dhabihii ay hesho. Laakiin waxaa jira qorshayaal soo ifbaxaya, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba ay maangal tahay inay noqoto maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana hoos tagta dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow dowladda dhexe ay hadda u aqoonsan tahay maamul soo dhoweyn karta midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey baa uu xusul duubayay Geelle. Geelle waxaa la tilmaamayaa in caradiisu ay gaartay meel fog, islamarkaana Abiy Axmed uu u sheegay in haddii uu joojin waayo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Soomaaliya, guud ahaan uu ka xirayo dekada uu wax kala soo degayo Abiy Axmed ee ku taalla magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi Jabuuti. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi mid cunaqabateyn ku ah dowladda Jabuuti haddii uu ka waantabi waayo Abiy Axmed tallaabooyinka uu ka wado gudaha Soomaaliyana ay noqonayso mid markaasi guud ahaanba meesha ka saari karto xiriirkii kala dhexeeya dowladda waddankaasi Jabuuti dowladda Etoobiya. Asmara waxaa ka soconaya shirar aan kala joogsi lahayn. Waxa uu u dhexeeya shirarkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Asmara, oo iyaduna markaan doonaysa inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageerto, islamarkaana ciidamo lagu tababarayo gudaha waddankaasi ay ka qayb qaadan doonaan qorshaha markaasi lagu xureynayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Taasina waxay noqonaysaa qorshe istiraatiiji ah dowladda dhexe ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ba ay ku taamaysay, waxaana ay noqonaysaa qorshe guul u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama soo oga tallaabadan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Warka RNTV ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in ciidamaha ay ka qoranayso gudaha gobolka Awdal. Tallaabadan waxa ay noqonaysaa mid guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya ka caawinaysa in si guudba ay markaasi gacanta ugu dhigto gobolka Awdal oo ay kala didsan yihiin Somaliland, kadib maalmihii ugu dambeeyey oo uu ciidamo ku daabulayay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Waxaana sidoo kale jira qorshayaal kale oo Ismaaciil Cumar Geelle isaguna uu ka damacsan yahay halkaasi. Somaliland qudheeda waxa ay ciidamo geynaysay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, sida magaalada Boorame oo ciidamo tirabeelahi ay duldhigtay. Waxaana la tilmaamayaa shakhsiyaad aaminsan midnimada Soomaaliya oo halkaasi ku sugan in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana kuwo kale oo dhalinyaro ihii laga soo masaafuriyey deegaanada gobolka Awdal. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in arrintaasi ay isku howleysay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la tilmaamaya in wasiirka arrimaha gudaha dowladda waddankaasi Jabuuti uu kala hadlay suurtagalnimada ay ciidamo uga qoranayaan gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in beelaha Samaroon iyo Ciise madaxdooda looga yeera magaalada Jabuuti, waa madax dhaqameedka, islamarkaana lagala hadlayo suurtagalnimada ciidamo halkaasi loo geynayo amase in ciidamo hubaysan lagu qoro gudaha deegaanada Awdal, kuwaasi oo fududeyn kara in guud ahaanba ay la dagaalamaan maamulka Korneel Muuse Biixi oo halkaasi ka arrimiya. Tallaabadan ayay u arkaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda mid muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ka caawin karta dowladda dhexe ee Soomaaliya in Awdal ay gacanta usoo gasho, islamarkaana ay ka arrimayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Keliya waxa ay kusoo haraysaa Somaliland markaasi gobolka waqooyi, taasi oo noqonaysa guud ahaanba kuna qasbaysa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo biirto ama Jabuuti ay hoos tagto. Waxayna tallaabadaasi u muuqanaysaa in guud ahaanba mid soo afjari doonta riyadii ay Somaliland ka qabtay muddada 30-ka sane iyo ka badan ictiraafka markaasi ay ku doonaysay in lagu aqoonsado. Waxaana ay u arkaan dadka halkaasi kasoo jeeda in tallaabadaasi ay tahay mid lagu dhabarjibinayo Somaliland. Awdal dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa, ciidamo ka socda Jabuuti ayaana gudaha usoo galay. Sidoo kale Soomaaliya sirdoonkeeda ayaa la tilmaamayaa in gudaha ay u galeen halkaasi, ayna ciidamo tirabeelahi halkaasi ay ka qorayaan. Ilaa iyo 5000 oo askari ayaa la tilmaamaya magaalooyinka waaweyn in laga qorayo, kuwaasi oo ay diiwaan galsanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in ciidamadaasi uu halkaasi ka qorayo, waxayna u muuqataa tallaabo weyn oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday, ayna wax uga bedeli karto arrimaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kadib Korneel Muuse Biixi oo ku dhawaaqay in ay Soomaaliya kaga dhowdahay dowladda waddankaasi Etoobiya, taasi oo si weyn ay ugu caroodeen shacabka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Awdal ayaana noqon kara kuwa u quusgoyn kara damaca guracan ee Korneel Muuse Biixi Cabdi. Lama soo oga halka uu ku dambeyn.